Aamanuu lyahuuda waladiina ashrakuu. Maxaa dhacay? Nimanku waa nimankii Ilaahayba usoo dhigay, usoo dhigtay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maagay oo caayey oo maxay ahayde ka xishoon waayey. Waa nimanka yidhi Ilaahay markuu fi suurati Ali Cimraan: "Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa, sanaktubu ma qaaluu waqatlahum alanbiya'a bigayri xaqin wanaqulu duuquu cadaaba alxariiq." Ilaahay baa inooga sheekeeyey subxaanahu wa tacala, kitaabkeenna inoogu qoran tahay. Laqad samica Allah, walla Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina, kuwa weedhooda ama hadalkooda, qaaluu yidhi, ina Allaha faqiirun, Ilaahay waa cayr, waa faqiir, waa miskiin, wanaxnu aghniyaa, annagoo Yahuudana waxaanu nahay niman deeqtoon oo kaalay araga oo cidda aan ictiraafno kaalay aragay noqonayso. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Ma Ilaahay baa ku ictiraafaya mise Yahuud baa ku ictiraafaysa? Ma Ilaahay baa ku deeqtoonsiinaya mise Yahuud baa maxay ahayday cadaawadda kuu qabta oo cadowgaaga ah? Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waa maalin kala bax ah waaye. Maanta waa maalin uu Ilaahay imtixaamayo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaaliyeed oo uu Ilaahay muslimiin ka dhigay, 100% muslim ka dhigay. Maanta waa maalin hiilo diimeed u baahan. Ma aha deegaan yar iyo dal maxay ahayd lagu soo duulay iyo ma aha. Maanta waxaa lagu soo duulay kulla shay: diin iyo damiir iyo dadnimo iyo dal iyo dad iyo dowlad baa lagu soo duulay. Wax yar ma aha. Maanta ruuxa aamusaa waa shaydaan akhras waaye. Maanta nin aamusi karaa ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: "Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi thamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun, fabi'sa maa yashtaruun. Maanta haddaad eegto ama wax layga sheegaa, Cabdirasaaq Jiir waaye, janankii maxay ahayd Hargeysa looga dabaaldegay baa tahay, aamus, xisho, calaa istixyaa ku jir. Diinta Ilaahay iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo damiirkayga iyo diintayda iyo dadnimadayda iyo dadkayga iyo dalkaygii iyo dowladdaydii baanan la aamusi karaynin. Culimmaduna waxay yidhaahdaan oo kutubta inoogu qoran oo fuqahada iyo culummada dalku ay wada garanayaan qowlka ah: laa yajuuzu ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja. Ma bannaana balballaarinta iyo caddaynta diimeed in maxay ahayde dib ooga dhacdo wakhtiga loo baahan yahay.